Wa furuudulghusli, maydhashada haddaba arkaanteeda iyo furuuddeedu, inaani, waa laba rukni. Alawalu, ka koobaad, niyatu ahaarati, in qofku uu niyoodo inuu u tahaaro qaadanayo lisalaati, salaad inuu u tahaaro qaadanayo, inuu niyoodo salaad u maydhanayo, inuu niyoodo inuu u tahaaro qaadanayo salaadii oo u maydhanayo, deetna uu sidaa ku maydho. Aw rafci lxadai alakbari, ama uu niyoodo inuu xadadkii weynaa iska kor qaadayo. Xadadka weyne waa inagii nidhi waa wixii waajibiye maydhi. Marka wixii maydhiga waajibiyey inuu iska kor qaadayo oo uu iska markaa zuulinayo, iska nadiifinayo, haddii uu markaa uu niyoodo iska kor qaadayo, waxay noqonaysaa markaa mid isagana u asaxday. Aw naxwihima, ama wixii labadaa lamiduu niyoon, oo muxuu noqonayaa? Maalan inuu niyoodo inuu u maydhanayo inuu tukado, inuu u maydhanayo inuu qur'aan akhriyo, inuu u maydhanayo inuu masaajidka fadhiisto, ilan masaajidkii ma fadhiisan karo qofkii maydhi ku waajibay, inuu u maydhanayo inuu kitaabkii qur-aanka ahaa qaado. Hadduu waxaasoo dhan niyoodo way ku filan tahay. Laakiin maxaa halkan la diidi? Markaynu weysada soo marayna waxaynu nidhi hadduu weyse niyoodo way ku filan tahay. Laakiin halkan markuu joogo hadduu yidhaahdo uun uu niyoodo inuu maydhanayo, inuu maydhanayuunbuu niyoodo, intuu galay meeshii tuushkii ayuunbuu isku furay, waan maydhay buu yidhi. Maxaad niyootay? Inaan maydho. Janaabadii miyay markaa ugu filan tahay taasi? May. Maxaa yeelay maydhigaagani ma isqaboojin buu ahaa, ma isnadiifin buu ahaa, mise kii cibaadada ahaa ee lagaa doonayey buu ahaa? Lama kala garanayo, maad kala sheegin. Marka inaad niyooto inaad markaa janaabadii ka maydhanayso, ama qofkii dumareed inaad xaydkii ka maydhanayso, ama in salaad uu qofkani u maydhanayo, ama inuu qiraa'atulqur'aan u maydhanayo, qur'aan inuu aqriyo iyo wixii lamid ah, inuu qaabkaa niyoodo oo markaa kii cibaadada ahaa uu niyoodo ayuu maydhigii ugu asixi. Haddii kaloo maydhi uun iska niyooday ku asixi maayo. Laakiin weysadii hadduu weyse u niyoodo way asaxaysa. Maxaa yeelay weysadu dee iyadu waa cibaada uun mar walba, laakiin maydhigu dee gaal iyo muslimba wuu maydhaa. Bilqalbi, niyadani halkay ka imanaysa? Halkee laga niyoonaya? Qalbigaa laga niyoonaya, oo niyada waajibka ihi waa taa qalbiga. Kitaabku saynu hore soo sheegnay wuxuu inoo sheegay wixii waajibaada, sunnayaashii inoo sheegi maayo oo sunnayaashii kama warramaya hadda. Wuxuu ka warramayaa waa maxay? Waa waajibaadkii. Markaa niyadii waajibka ahayd waa qalbiga weyn. Maca awali juz'in, wuxuu la niyoon qaybta ugu horaysa ee yaqsiluhu uu maydhayo min badanihi, jirhkiisa. Marka ugu horaysa biyaha uu istaabsiinayo waa inuu de niyadaasi jirto. Laakiin markuu madaxii soo maydhay uu soo dhaafay, hadduu yidhahdo waa kii janaabada, uu deetana sii wado, intaa dambe way u asaxday, laakiin madaxii baan maydhnayn, ilaan madaxii bilaa niyuu ku maydhay. Maca awali juz'in, qaybta ugu horaysa waa inuu la niyoodo ee yaqsiluhu uu maydhaye min badanihi, jirhkiisa ka mid ah. Famaa ghasalahu, wixii uu maydho, qablahaa, niyadaa ka hor wixii uu maydhaa, laa yasixu, miduu asaxaya ma aha. Fayajibu, waxa waajibi, icaadatu ghaslihi, inuu dib ugu soo celiyo maydhigaa qaybtaa hore, bacdahaa, niyada dabadeed. Markaa madaxii markuu soo maydhay ee uu halkan marayo, intan hoose u harsan tahay, ayuu niyooday inuu janaabo ka maydhanayo, deetana intii hoosuu maydhay. Waxay leedahay intan hoose way kuu asaxday, laakiin waxa dhimani waa madaxii, madaxii dib ugu celiyo, dib u soo maydho. Athaani, rukniga labaad waxa weeye tacmiimu badanihi, qofku inuu jirhkiisii ku caam yeelo bilmaa'i, biyihi. Jirhkoo dhan waa inuu biyihii gaadhsiiyo, yaqiinan aw dannan, ama uu yaqiinsaday inay biyihii wada gaadheen, ama malihiisa uu u bato malihiisu in biyahaasi ay wada gaadheen. Oo dee dhabarka xaggii dambe ma arkaysid, haddaad dee berkad ku dhacda ama aad meel quusto, waa yaqiin in jirhkaagii oo dhan biyihii wada gaadheen. Laakiin markaa aad maydhanayso dee dhabarkii ma arkaysid. Ee marka aad malaysa inaad iswada gaadhsiisay, markaasaa maydhigii uu markaa kuu dhamaystiray. Albasharati waashacari, diir iyo timaba waa inuu maydho, jir iyo timo waa inuu maydho oo wada gaadho, biyihii ay wada gaadhaan. Qofkii dumar ahaydee timuhu ay u tidcanaayeen, waa in timahaa tidcan gudahooda biyuhu ay gaadhaan, oo markay ku shubto ay markaa u malaysa inay gudihii wada gaadhsiisay, markaasaa markaa ay ka asaxaysa. Haddii ay markaa ogaato inaanay biyahani gaadhaynin ilaa ay furfurto, inay furfurtaa waajib bay noqonaysa. Fayajibu, waxaa waajibi, gaslu baatini kaiifi shacari, timihii cufnaa Gudahooda in la maydhaa maanta way waajibi markii meeshu ghasli laga hadlayo. Markaynu ka hadlaynay weyso, oo inagii lahayn garhkii cufanaa dushuunbaa laga maydhi oo waajibkii noqoni. Laakiin marka maydhi la marayo, maydhigii guda iyo dibadba garhkii waa la maydhi. Wayajibu waxaa waajibi ghaslu maa wax in la maydho yaraahu naadiru, qofkii eegayaa uu ka arkayo, min aluduni dhegta, dhegta lafteeda intaa dadka u muuqata ee qofka saa kuu soo eegaa uu arkayo, dee intaasi waa dibaddii. Marka intaa dibaddaa iyada lafteeda in la maydho waajib weey. Gudaha uunbaanad markaa biyihii inaad gaadhsiisaa aanay waajib kugu ahayn, laakiin intaa muuqata inaad maydhaa waajib weyn. Wamaa yadharu, waxa kale oo la maydhi inta muuqanaysa xaalad taqawudi, qofku markuu xaajada gudanayo, min aduburi, dabadiisii inta ka muuqanaysa ee markaa soo baxaysa markuu qofkii fadhiista xaajada u fadhiisto, inta markaa muuqanaysa ee bannaanka imanaysa iyadana in la maydhaa waajib bay noqon, iyo wa tabaqaatihi, ee waxa weye xalqadihiisa iyo laabatooyinkiisaasi in la maydhaa iyadana waajib bay noqon. Lakin wixii halkaa dhaafsiisan intaa markuu qofku fadhiisto uu kambaruursado ee xaajada u fadhiisto, intaa dibadda ee muuqatay gacantiisu ay gaadhayso ee uu taaban karayo, intaasunbaa in la maydhaa ay waajibi. Laakiin inuu markaa waxa gudaha isku kalifo iyadu ma noqon mayso, waajib kuma aha. Wamaa yadharu, waxa kaloo waajibi in la maydho inta muuqanaya min farjilmar'ati, gabadha xubinkeedii iyo farjigeedii, iyaduna idaa jalasad markay u fadhiisatay calaa qadamayhaa, labadeedii lugood markay ku fadhiisatay kambaruursato, inta markaa muuqanaysa xubinkeedii ayaa iyaduna dibaddii noqonaysa oo in la maydho ay waajibi. Ma aha un qofkii markay dee taagan tahay waxaa laga yaabaa waxbaa qarsoon, marka ay fadhiisato muuqanaya. Intaa markay fadhiisato muuqanaysaa dee jidhkii dibadday la mid tahay. Waa arrimaha muhimka ay tahay in la ogaado, waxa weeyaan laga warhayo. Maxaa yeelay maydhigani waa maydhi cibaado ah, cibaadooyinkaaga ay ku xidhan yihiin oo salaaddii ay ku xidhan tahay. Sidaa daraaddeed inuu qofku ogaado maxaa ay waajib ku tahay maydhigii intee laga doonaya aad bay muhiim u tahay. Marka inaad dibaddii maydhaa lagaa doonaya, jirkaaga wixii dibad ah inaad maydho. Marka dibaddii waa intee? Dee waa ilaa intaa. Markaa aad fadhiisato dabada iyo xubinkaa kale dumarkaba wixii ka muuqanaya waa saas, wax weeye dibaddii bay xisaabsan yihiin oo oogadii sare ayay xisaabsan yihiin, marka in la maydho wey. Wa baatini qulfati man lam yukhtan, waxa kale oo dibaddii xisaabsan oo oogadii xisaabsan baatini qulfatin, qulfadii gudaheedii, qulfati man lam yukhtan, qofkii aan la xalaalayn ee aan la gudin, haraggan qofka laga goynayo marka la xalaalaynayo ayaa qulfo la yidhaahdo. Haraggan ragga carruurta marka waxa weye la xalaalaynaya laga jaro yaa waxaa la yidhahdaa qulfa af carabiga. Soomaalidu malaha buuriyun bay iska tirahdaa baan u malaynaya, xubinkiina saasuba haddana la odhanaya. Haddaba qulfada haragga ah haddii qofka aan la xalaalayn oo aan la gudin oo aan laga goynin, dee in gudihiisii lasoo maydho oo xashafadii lasoo wada maydho oo qulfadaa lafteedana gudaheeda lasoo maydha waajib bay noqoni. In qofka dee la xalaaleeya waajib weeye, laakiin haddii aan la xalaalaynba maalan oo uu janaaboobo maydhi uu ku waajibo, dee waxaa waajiba gudaha in lasoo maydho. Maxaa yeelay xashafadu siday u dhan tahayba dibad bay xisaabsan tahay iyo oogadii bay xisaabsan tahay. Wa baatini qulfati man lam yukhtan, haraggaa markaa waxa weeye qofkii aan la xalaalaynin aan laga goynin in laga gooyo ay ahayd gudihiisa in la maydho, iyo wamaa taxtaha waxa ka hooseeya oo xashafadiiya in la maydhaaba waajib bay noqoni. Fayajibu haddaba waxaa waajiba an yajriya almaau, biyuhu inay markaa dul cararaan biabcihi, iyagoo markaa biyuhu de sidii caadiga ahaa ay u socon jireen u socda, calaa kulli daalika, waxa la yaala waxa aynu soo sheegnay inay biyuhu dul cararaan oo biyihii la dul mariyo ayaa waajibku noqonayaa. Markaasuu noqonayaa markaa maydhigii mid xasilay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.